Intiinii nala socotay waxaanu idiin sheegnay inaannu idiin soo gudbin doono hordhaca buug laga qoray inqilaabkii Mingiste Xayle Maryam ee dalka Itoobiya iyo waayihii taariikheed ee muddadii uu xukumayay Itoobiya soo maray dalkaasi iyo guud ahaanba mandaqada Bariga Afrika. Sidaa darteed buuggaas oo ay qortay gabadha magaceeda la yidhaahdo Ahaado Samore waa tan qaybtiisii u horreysay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka. Buuggani waxaa turjumay Muuse Maxamed Muuse. Iyagoo oo doonayay in mushaharka loo kordhiyo ayuu isugu wada yeedhay guutadii afraad ee Addis Ababa fadhiday. Halkaana waxa uu ka aasaasay ururkii la magacbacay Dhergi oo lagu naanaysi jiray ururkii dilka iyo dhaca. Ahaado Samore taariikhdii qarnigan sidaa ayay Ahaado ku bilowday qoraalkeeda. Guud ahaan wakhtigaa dalweynaha Itoobiya waxay ahaayeen isbeddel doon, laakiin ciidamada oo ka cabanaya mushaharla-aan ayaa dhaqdhaqaaq bilaabay. Waxaase iyaguna ku biiray ardayda jaamacadaha. Taasi waxay keentay inay xaaladdu uugaanto oo ay dadweynuhu isla oogsadaan, balse dadweynuhu ma garanayn wakhtigaasi sida ay wax yihiin. Maaraj 1974-kii markii uu bilowday dhaqdhaqaaqii u horreeyey, shacabka waxa u muuqday oo keliya inay jirto murugo iyo cadho. Wakhtigaa may jirin ururo codka dadweynaha ku hadla oo dowladda wax u jeedin kara. Taasina waxay u suurto gelisay ciidamadii inay si adag u howlgalaan. Kadibna intii u dhexaysay Maaraj ilaa Juun 1974-kii waxay ciidamadu sameeyeen dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ballaadhan, waxayna saraakiishoodii u kala dirteen gobollada iyo magaalooyinka muhiimka ee dalka Itoobiya sida Addis Ababa, Negeyle, Asmara, Herar iyo meelo kale. Waxayna saraakiishaasi ku shireen saldhigga afraad. Wakhtigaasi jawigu waxa uu ahaa mid walaac ku gedfan yahay, waayo mustaqbalka Itoobiya waxaa lagaga talinayay oo qura saldhigga afraad ee ciidamada. Waxay isweydiintu tahay wakhtiga xaaladdu sidee bay ahayd, laakiin way adkayd inay cid waliba xaaladda ka waranto. Taas darteed waxaa lagama maarmaan noqotay in wax laga weydiiyo goobjoogayaashii saldhigga afraad si su-aasha jawaab loogu helo. Kuwaasina waa saraakiishii la joogtay Mingisto Xayle Maryam ama xaaladda wax ka ogeyd. Sidaa awgeed gabadha Ahaado ee buuggani qortay waxay bilowday inay waraysato saraakiishii goobjoogga ahaa, waxayna u bilaabmeen warbixinahaasi sida tan. Taliyihii koowaad ee ay waraysato waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: "Ubixii kacaanku waxa uu dhammaantii qarxay kadib markii aan shaqaynayay muddo 15 sannadood ah. Wakhtigaa waxaan ka shaqaynayay meel idaacad ah. Markaa fursad baan u helay inaan dhaqdhaqaaqa Negeyle ka socday si hawl yar ugu xidhmo. Dhaqdhaqaaqa Negeyle waxaa si ballaadhan uga bilaabmay saldhigga labaad iyo saddexaad ee ciidamada. Run ahaantiina wakhtigaa xaaladda askartu aad bay u liidatay. May haysan raashin ay cunaan iyo daryeel kale toonna haba yaraatee. Taasina waxay ciidamada ku khasabtay inay xataa cunaan raashin xumaaday iyo biyo uskaga. Islamarkaana wakhtigaa askartu waxay xeryahooda ku xidheen wafdi saraakiil sarsare ah oo ay hogaaminayeen Jenaraal Dirasina iyo Jenaraal Asafa oo booqday fadhiisimada ciidamada gobolka. Waxayna ujeeddada ay ciidamadu u xidheen ahayd inay istusaan ama ay u arkaan xaaladda nololeed ee ay ciidamadu ku sugan yihiin. Wakhtigaas ayuu ahaa markii la isweydiiyey xaaladda. Taasina waxay ahayd dhaqdhaqaaqii u horreeyey. Mushaharooyinkii ayaa ciidamada loo kordhiyey. Sidaa darteed markii mushaharooyinka loo kordhiyey waxay iskaga noqdeen xeryahoodii. Laakiin dhinaca kale, si loo dejiyo xaaladii kacsanayd ee dadweynaha, waxaa la magacaabay guddi uu madax ka ahaa Korneyl Kaadir. Guddigana waxaa magacaabay nabad sugidda, laakiin nabad sugiddu waxay magacaabista guddiga uga jeedeen inay u fuliyaan danahooda gaarka, ugama se jeedin inay ka shaqeeyaan dan dadweyne iyo inay ummadda wax u qabtaan. Hase yeeshee waxay u muuqatay inay xaaladdu degtay markaasi. Wareegga labaad waxa uu ahaa mid muujinaya dhaqdhaqaaqii kacaanka. Sidoo kalena wareegga saddexaad waxa uu ahaa mid ciidamada lagu diyaarinayo. Ciidamadana hordhacoodu wuu diyaarsanaa. Waxyaalaha xilligaa la isweydiiyey waxaa ka mid ahaa in gacanta lagu dhigo saraakiishii hore. Marka la eego dhinaca dadweynaha, waxa aad u soo kordhay su-aasha odhanaysa: "Sideebaad xaafadihiina ugu noqotaan?" Taas oo ay isweydiiyeen arday iyo dadweyneba. Laakiin markan waxay noqotay inay ciidamadu is-abaabulaan, isuna soo ururaan, islamarkaana ay guuto weliba guddi samaysato. Maalin maalmaha ka mid ah, warqad aanan hubin cidda ay ka socoto ayaa si lama filaana loo qaybiyey. Warqaddaasi waxay nagu dhiirigelinaysay inaannu soo kaxayno ciidamada iyo saraakiishayada hoose ee aanu howlaha u wakiilanay. Taliyayaashaydii ciidanku maalintaa wax hadala kama ay soo jeedin.
Waxaanuna geynay meel lagu ilaalinayay. Annaguna waxaanu tagnay oo aanu ku shirnay xafiiskii Mingistu ee kaydka hubka. Sidoo kale taliyaashaydii waxaanu geynay guriga fanaaniinta, halkaas oo uu Mingistuna kula jiray. Mingistu markaa waxa uu ahaa taliyaha xarunta kaydka hubka, ciidamaduna way la socdeen inuu Mingistu Xayle Maryam ahaa nin dhaqdhaqaaq badan. Shirkii maalintaa socday, inkasta oo aanay ahayn niman ku kala duwan dhinaca derajada, Mingistuna maadaama uu la xidhnaa nimankii la derajada ahaa, waxaan u malaynayaa inuu marka horeba arrimaha si hoose u dhammaystay. Habeennimadii guuto walba waxaa loo sameeyey guddi shirguddoonkii guddiyadaasina waxa uu ahaa aniga, waxaana igula jiray nimanka kale ah Nugusa Fante, Damaqa Banjaawi iyo qaar kale. Laakiin markii la maqlay dhibaatada jirta, waxaa noo yimi jenaraallo laga soo diray magaalada Addis Ababa. Kuwaasina markii ay noo yimaadeen waxaanu xidhnay, laakiin maalintii labaad ayaanu haddana sii daynay markay maalin xidhnaayeen, waayo markiiba waa naloo dhameeyey wixii aanu doonaynay, taas oo aanu kuwa iyo taliyayaashayadiiba aanu u xidhxidhaynay sii daynay. Laakiin isla markiiba haddana waxaana soo gaadhay war sheegaya inay xuduudda Itoobiya ku soo durkeen ciidamadii Soomaaliya. Taasna waxaan u malaynayaa inay islahaayeen fursaddii jirtay ee kacdoonka ka faa'iidaysta. Taliyayaashayda naga hooseeya waxaanu kula shaqaynaynay qalbi furan. Mingistu waxa uu siinayey fikrado iyo waanooyin, isagoo awgiina waxaanu ula kulannay Jenaraal Naaga Taganya. Waxaanu tagnay Jigjiga si aanu u abaabulo ciidamada, laakiin waxaa dhacday inay ciidamadii Jigjiga nagu xidheen dhufaysyo adkaa oo markaasi halkaa ka qodnaa. Balse markii aanu weydiinay sababta ay noo xidheen, waxay noogu jawaabeen: "Waxaanu idiin dooranay inaadna abaabushaan, balse waad iska kala tagteen." Laakiin markii aanu wada hadlaynay waanu isfahanay, markii dambe waynana sii daayeen. Mar kale ayuu haddana dhaqdhaqaaqii halganku si kale u bilaabmay. Taliyayaasha ciidamaduna waxay ahaayeen kuwo si u yabaalsan. Taasina waxay ahayd arrin la xidhiidha nolol xumada ciidamada iyo dhibaatooyin kale oo dhinacyo badan leh oo iswada dul fuulay. Tusaale ahaan, guutada saddexaad oo aan anigu ka tirsanaa waxaa joogay oo taliyo ka ahaa Jenaraal Xayle Bakadanya oo ka mid ahaa ragga aadka u kibray ee ugu gafafka badnaa. Taas darteedna waxaanu codsanay in ninkaana laga bedelo. Dabadeedna waxaa la sameeyey guddi baadha waxa aanu kaga cabanayno, waxaana naloo magacaabay Jenaraal Naaga. Intaa kadib waxa uu taliyaha aaggu ii sheegay in aniga oo maqan la ii doortay madaxa guddiga. Kadibna aniga oo la socda rag kale ayaanu u tagnay taliyaha aagga, waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa Jenaraal Tilahun Bishaane oo ahaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Negeyle iyo Korneyl Qaala Kristos. Taliyayaashani waxay dhammaantoodna siiyeen taageero buuxda, waxayna nagu yidhaahdeen: "Maamulkan waa in la burburiyaa, idinkana sababta la idiin doortay waxay tahay maadaama ay ciidamadu si buuxda idiin taageersan yihiin, waxaadna ku khasban tihiin inaad fulisaan ballanqaadkan." Raggay weheliyey ee la ila doortay waxaa ka mid ahaa Burhane Baaye, Taka Tuulu, Nugusa Fanta, Damaqe Banjow iyo qaar kale. Waxaa naloo diray Addis Ababa, waxaana naloo amray oo na qaaday baabuur Landrofala, kuwaas oo aanu Addis Ababa ugu safraynay. Waxaanuna Addis Ababa gallay abbaaro qadadii, laakiin intii aanu qadaynaynay ayaanu showray, taas oo aanu ka wada hadalnay sidii aanu uga qaybgeli lahayn shir aanu u soconnay iyo go'aanka aanu haysanno. Runtii Mingisto Xayle Maryam waxa uu ahaa nin uu fahamkiisu aad u firfircoon yahay. Waxaan u malaynayaa anigu kooxdayadii inaannu si ka duwan mas-uuliyiintii kooxaha kale uga soo diyaargarownay arrimaha ama aanu ugu soo fiirsannay qorshaha. Maadaama aanu Addis Ababa gallay goor gelin dambe ah, waxaanu qolol ka qabsannay hoteel, halkaas ayaanuna u hoyanay habeenka. Laakiin subaxnimadii markii aanu tagnay goobtii lagu shirayey oo ahayd xerada guutada afraad, waxaanu ugu tagnay niman ka kala socday guutooyin kala duwan. Ragga meesha isugu yimi, marka laga reebo intayadii isku guutada ahayd, ragga intiisa kale isma aanu oqoon. Wakhtigaana qofkii naga soo horjeeday uu naga faa'iidaysan kari lahaa. Ragga shirka ka soo qayb galay waxaa magacyadooda qorayay laba nin oo kale ahaa Atnaafu iyo Ha'abaaro. Wakhtigaa uma malaynayo inay jirtay cid mustaqbalkayaga ka fikirtay, umana aanu malaynayn inaannu dhammaantayo nahay kuwo loo doortay inay taariikhda Itoobiya wax ku yeeshaan.
Islamarkaana muuqaalkayagu waxa uu ahaa xilligaa riwaayad, waayo ragga subaxa meesha wada joogay qaarkood way fadhiyeen, qaarkood way sara joogeen, qaarkood miisaska ayay ku dul fadhiyeen, qaarkood way faramadnaayeen, qaar kalena way hubaysnaayeen, laakiin waxaa la isku dhammaantood arrimuhu way isku walaaqnaayeen. Dabadeedna shirkii wuu bilaabmay, waxaana shirka noo furay Atnaafu. Laakiin annaga oo ka soconay gobolka Herer, su-aashii u horreysay ee aanu shirka weydiinay waxay ahayd: "Dhammaantiin ma waxaad tihiin niman lasoo wakiishay? Muxuuse yahay mowqifkiinnu?" Shaki ayaana wada galay, laakiin waxaanu ku wada heshiinay sidan: mowqifkeenna midnimo ayaynu ku diyaarinaynaa, guddoomiyaheennana midnimo ayaynu ku wada dooranaynaa. Waxa kale oo aanu go'aansanayna inuu nin walba keeno warqaddii lagu soo wakiishay, qof kale meel fog ka yimina telegaraamkii lagu soo diray. Wuxuuna shirkii guddoomiye u doortay Mingistu, Atnaafuna waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeen. Maalmihii maalintaa ka dambeeyeyna waxaanu ka wada tashanay arrimo aad u fara badan. Aniga laftayda waxaa niyaddayda ku jiray daljacayl, islamarkaana waxaanu aad u jeclaa in dalkaygu isbeddel ka dhaco. Sidaa darteed aniga iyo saaxiibaday waxaanu ku heshiinay mowqif ah inaannu diyaar u nahay inaannu isbeddel xataa naftayada u hurro. Ereyga ah "Itoobiya ha hormarto" hore looma oqon, laakiin sida aan u malaynayo qofkii u horreeyey ee ku dhawaaqay waxa uu ahaa Mingiste Xayle Maryam. Maalmihii u dambeeyey waxay doodayada ama tashigayagu ahaa haddii isbeddel dhaco, dowlad noocma ayaa loo dhisi doonaa dalka Itoobiya. Laakiin waxaa halkaa ka caddaatay inay kasoo qaybgalayaasha shirku fikrado kala duwan qabaan, waxayse intooda badani muujinayeen dareen ah inay rabaan maamul boqortooyo, kuwaas oo yidhi maamul boqortooyo iyo dastuur loo sameeyo, iyo qaar yidhi ha la sameeyo dowlad jamhuuriya. Wakhtiga aanu howlaha wadno, annaga oo boqorka ka fasax qaadanay ayaanu hawsha bilownay. Intaa ayay ku dhammaatay warbixintii taliye. Daawadayaal, halkaasi haynoo joogto qaybtii koowaad ee buuggeenii Dildilaacii Dhergiga iyo Ubaxii Kacaanka ee dalka Itoobiya ee uu xilka kula wareegay Mingisto Xayle Maryam. Tan iyo intaynu barnaamijkan la mida ku kulmi doono, nabaadiino.